Xeerka marka la keeno golahan uu kasoo gudmo, golaha kala yimaado, dee guddi baa loo saaraa, ma garatay? Guddidu loo saaray weli gacantay ku haysaa. Golaha guurtidu marka ay beelaha ay dhex gelayaan ama ay u tegayaanna, waxay laba mabdabaysitaan: in ay qaybtii dowladeynta qaataan oo ay dowladeeyaan.
Waxaa golihiina guurtida hor yaalla xeerkii doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Xeerkaasi muddo 30 cishaaba qabsateen, halkee wax idila marayaan? Maxaa keenay inaad iminka qabsataan muddo 30 cishaa xeer doorashooyin iyadoo dalkii idin sugayo? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu jiray nabadeynta laba beelood oo wadadega gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Cali Saahid. Xildhibaan Deeb ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii nabadeynta labadaasi beelood ku dhex jiray. Bal xildhibaan Deeb ayaan wax ka weydiin doonaa. Bal xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV. Bal muddo 3 bilood waad maqnayd, waxaad ka mid ahayd dadkii sida weyn uga shaqaynayey nabadeynta deegaanka Cali Saahid. Soo dhawow.
Halkaa waxaa isku dilay laba beelood oo walaala ah oo wada dega ilaa Hargeysa marka laga bilaabo, ilaa Burco marka laga wareego, ilaa xuduudda soo Etoobiya ayay wada degaan. Waxaa halkaa joogay labadii reer madax dhaqameedkoodii iyo salaadiintoodii, odayaashoodii, waxgaradkoodii, maxaan ku dhahdaa, ganacsatadoodii, intaasoo dhan baa joogtay muddadaas 3da bilooda. Waxa weeyaan arrintu laba qaybood bay ahayd. Qayb hore oo markii hore hawsheeda la dhameeyey oo in la fuli, in la kala qaato un ay ahayd, iyo hawl dambe oo markii dambe dee shilkii dambe dhacay ee dhaawac iyo dhimashadaba lahaa labada reer. Halkan waxaa ka baxay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland sagaal xubnood oo ka mid ah. Golaha guurtidu marka ay beelaha ay dhex gelayaan ama ay u tegayaanna, waxay laba mabdabaysitaan: in ay qaybtii dowladeynta qaataan oo ay dowladeeyaan, oo ay markaa labadii reerood dee qasab iyo jujuub iyo, ma garanaysaa, xadhig iyo wax ku fadhiisiyaan, iyo in ay yidhaahdaan idinku soo heshiiya. Marka haddii laha yidhaahdo labadii qodob ee nooca ahaa, qaybtii wanaagsanayd ee ahayd in ay iyagu heshiiyaan ayay qaateen labadii reer si fiican, oo 12 qodob baa ka soo baxay oo media waa kuwa ku jira. Waxaan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee ay u heshiiyeen, annakuna aanu goobjoogaa ka ahayn haddaanu golaha guurtida nahay. Marka arrintaasi si fiican ayay u dhammaatay. Gebagabadii dambe magihii hore waa la kala qaatay iyo dhaawacyadii iyo wixii oo dhan iyo wixii la gubay o dhan waa la kala qaatay. Qaybtan dambe hawsheedii waxaa loo ballamay 2 bilood kabacdi, insha Allah. Labadaa biloodna waxaa lagu ballamay in hawshii sidii ay ahayd loo dhammaystiro. Labada reer maca xaggii ay wada deganaan iyo dhulkii ay wada degi jireen, markii hawshu ay dhammaatay waxaa loo saaray 40 xubnood oo cagta soo marinayey meeshii, oo labadii reer wixii ay kala guuray iyo wixii meelihii laga guuray isku soo celinayey. Arrintaasina si fiican ayay usoo dhammaatay. Markaa labadii reer aad iyo aad bay dee imika u nabad qabaan, hawshiina aad bay turxaan bixin wanaagsan uga dhacday meeshaa. Labadii reerna imika siday awalba u wada daaqi jireen ama ay u wada noolaan jireen, dhulkii ay ku wada noolaan jireen meel kastoy tahayba, ayay hadda ku wada nool yihiin. Dee aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay xildhibaan, waxaa golihiina guurtida hor yaalla xeerkii doorashooyinka oo ay soo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Xeerkaasi muddo 30 cishaaba qabsateen, halkee wax idila marayaan?
Xeerka marka la keeno golahan uu kasoo gudmo, golaha kala yimaado, dee guddi baa loo saaraa, ma garatay? Guddidu loo saaray weli gacantay ku haysaa. Wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay kasoo bedeleen iyo sidii ay yidhaahdeen iyo inay sidiisii u daayeenba goloweynaha la sugayaa. Iyaguna dee waxoodu waa siro, marka ay soo dhameeyaan kolley golahay keenayaan.
Laakiin awalkii hore waqtiyadaasoo intaa legmaydaan qabsan jirin. Maxaa keenay inaad iminka qabsataan muddo 30 cishaa xeer doorashooyin iyadoo dalkii idin sugayo?
Waxaa keenay xeer doorasho wax dhayala maaha, weliba doorasho 13 urur ah iyo saddex xusbiyo hore u joogay. Arrintaasi in meelo badan laga eego ayay u baahan tahay. Marka arrintaa waxaan kaga baxaya, dee anigu ma joogin oo aniga Calisaad ku maqnaaye, guddidii gacanta ku haysaa weli ku haysa, insha Allah iyaguna waa dhamayn doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Dayb oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo aan wax ka weydiinay Arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale nabadeyntii deegaanka Cali Saahid. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.